Xanaaqa cidda kale iska leh. Xanaaqi wuu inaga wareegay innaga. Mar baynu xanaaqsanayn markii la diidanaa doorashada ee dabada la hayey eenu ku dagaalamaynay. Waxaa iminka soo socdoo la sheegayaa in meelaha aynu ku badannahee la filaayo inaynu codka ka helayno in tigidhada kaadharka la baajiyo. Dadaalkii u weynaa u hadhay. Annagu kaayagii waanu ka soo baxno, doorashada dagaal baanu ku keennay, xabadaa inagu dhacay, dad baa laynagu xidhxidhay, naftaydaa khatar ku gashay. Halgan dheer ayaa loo soo galay oo maraannu baarlamaan ahayn, maraannu mas-uuliyiin xisbi ahayn, mar ajanabina soo dhex galay, ummadoo dhan baa isugu timi. Ilaahay idankii maanta wataa kaabiga keentay. Shaki badan baa ku jiray inay dowladdu raalli ka tahay, shaki badan baa ku jiray, meeraysi badan baa dhacay, laakiinse ilaahay idankii maanta wataa kaabiga keentay. Maanta waxaa la yidhaha kubaddu markaa adiga innaga inoo taallaa, garoonkii bay taallaa kubaddu. Marka saadaasha eegtana wax badan oo wanaagaanu filaynaa xisbigeenna. Ciyaarta markaad adigu wadato, kubaddaan ciyaari jirayoo ee mid saaxiibka ay xanaaqo, waxaad tidhaha war balaayada yaa naga qabtaa, yaa garoonka ka saara. Markaa maanta innagu xanaaqi mayno, xanaaqa cidda kale iska leh. Xanaaqi wuu inaga wareegay innaga. Mar baynu xanaaqsanayn markii la diidanaa doorashada ee dabada la hayey eenu ku dagaalamaynay. Iminka xanaaqi wuu inaga wareegay, xanaaqa qolada kalaa leh. Markaa waa dul qaadanaynaa aflagaadada iyo cayda iyo shiidka iyo xasradda, mid walba waa dul qaadanaynaa, mid walba madaxaynu ka dhukanayna, raallihaw baynu odhanaynaa. Waayo maanta diilada ugu weyn innagaa leh. Sidaas soo aragteen dee saadaasha ajanabigu waxay yaqaanaa waxaa la qaalaa bool, shirkadaha waxaa ka shaqeeyo dadka weydiiya gobol walba ama 1000 ama 10,000 oo qof soo weydiiya oo halkaa ka sii saadaaliya xisbi waliba intuu helayo. Innaga laakiinse dee ishaa macallina waynu arkaynaa maanta sida u socoto. Markaa dulqaad baa laynooga baahan yahay. Taasi waa ta kambeynka. Ta kale waxa weeye muhiimadda u weyn aynu u soconnaa waxa weeye waa qofka iyo sanduuqa se laysula helo. Haddii ummaddoo dhammi kuu soo baxdo markaad meelaha marayso, haddii khudbadahaaga aad loo dhegaysto, laakiinse aanad isla helin sanduuqii iyo qofkii, wax badan maad faa'iidin. Sanduuqa iyo qofkana waxa weeye dee mas-uuliyaddii xisbiga keliya ma saara, ummadday saaran tahay, taageerayaasha xisbiga o dhan bay saaran tahay. Qof walbaba qofkii gadaalinaya soo qabo kaxee. Ardaayaanu u samaynay ardaa walowba waxa maanta isdiiwaangeliyey 1,200,000 ayaa isdiiwaangeliyey. Ma wada imanayaan, laakiinse inta ugu yaray inay baaqataa la rabaa. Waxaynu doonaynaa doorashada inaynu shaki ka saarro oon la odhan intaasaa wax yar baa la isdheeraaday ama dib ha loo tiriyo ama ha la eego. Nambarka u badan aynu ku badin karno waa inaynu ku badinaa. Dadkuna waa inoo diyaar, laakiinse waa farsamada sidaynu qofka iyo sanduuqa isugu keenno, uu qofka sanduuqa isu soo dul taago. Dad baan iman karin, dad baa jilicsan, qof walbaba qof iska xil saar. Weliba haweenka ayaa ugu dadaal badan oo iska warhaya. Guri walba gala, guri waloo kaarhka inta hubiya in la soo baxo la codaynayo. Xisbigana waxaa laga rabaya mas-uuliyiintiisa sidii codkaa loo xafidi lahaa. Taa mas-uuliyadda annagaa leh. Codkaasi sidii loo xafidi lahaa een tiradaa laysku khaldeen ee waxaynu bannaanka ooli lahaa innagaa laynaga rabaa. Markaa dadaalku ma aha taageerayaasha xisbiga oo keliya ma aha, qof walbaba qof baad kaxaynaysaa, nin walbaba inta gurigaaga joogta codkoodii iyo iyaad ilaalinaysaa. Waxaa iminka soo socdoo la sheegayaa in meelaha aynu ku badannahee la filaayo inaynu codka ka helayno in tigidhada kaadharka la baajiyo, in la baajiyo. Marka waxay yeelaysaan dadaalkii u weynaa u hadhay. Annagu kaayagii waanu ka soo baxno, doorashada dagaal baanu ku keennay, xabadaa inagu dhacay, dad baa laynagu xidhxidhay, naftaydaa khatar ku gashay. Kamaanaan daba hadhayna, waa annaga halkaa keennay soo gaadhsiinay, iyadoo dabada la giijinaayo ya oo hasha foosha lagu celinaayo, waa annaga halkaa soo gaadhsiinay keennay. Dadaal baanan ku keennay iyo taageeradiinna. Maanta waxaa inoo dhimo waxa weye intii kale waynu ka soo gudubnay.
Doorasho kasta waxaa ugu muhiimsan sidaad qofka iyo sanduuqa isugu keeni lahayd. Haddaad isla weydo, labadaada isu keeni weydo, dadaalkaagii oo dhammi waxa weeye hal bacaad lagu lisay. Ilaahayna ma khasaariyo, khasaarina mayno. Laba wuxuu marka kula dardaarmayaa waa dulqaad. Innagaa mustawiya, innagaa wadanna. Waa halkii weli Xaaji Caliya, innagaa wadanaa, innagaa wadanaa. Marka haddaad wadato, xanaaqin. Waa lagaa xanaajinayaa, suulkaa lagaaga joogsanayaa, dabadaa lagaa laadayaa, wax walbaa lagugu samaynayaa. Yaan lagaa baajinin. Waxaanan idiin sheegaya muhiimadda u weyni waxa weeye midhkaaga gunta waa qofka iyo sanduuqa sidaad isugu keento. Qofku hadduu ku taageersan yahay, uu codkiisii guriga la joogo, waxba kumuu tarin, waxbuu ku yeelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Mar mar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.